Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ku dhex marayo duleedka Laasacaanood, xilli ciidamada xaqudirirka ay ka adkaadeen ciidanka maamulka Somaliland oo lagu jabiyey duleedka Laasacaanood. Xaaladda guud ee duleedka Laasacaanood oo weli laga maqlayo madaafiic ay isku adeegsanayaan ciidanka Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka. Garaadada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay beesha Sade ee Mareexaan, ugana warbixiyey halganka SSC Khaatumo iyo ujeedka safarka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, gaar ahaan Bahrarsame, oo sheegay in uusan mathalin Raage Garaad Cabdiqani oo maalmo ka hor lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaal xooggan oo ay isku fara saareen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa dib uga qarxay maanta duleedka Laasacaanood. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde madaafiic xooggan ay kusoo garaaceen magaalada Laasacaanood duleedkeeda, gaar ahaan fariisiimaha ciidanka xaqudirirka. Madaafiicda ay ridayeen ciidamada Somaliland oo laga maqlayay masaafo duruqsan ayaa waxa ay ka dhacaysay jihooyin kala duwan, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay ugu jawaabayeen madaafiic kale. Ciidanka xaqudirirka ee ku sugan jidda dagaalka ayaana sheegay inay fashiliyeen ciidanka maamulka Somaliland ee weerarka ku soo qaaday fariisiimaha ay ku sugan yihiin. Ciidamada Somaliland ayaa dib loogu celiyey Gooja Cadde, waxaana dagaal xooggan uu halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland ee kasoo baxay Gooja Cadde iyo ciidanka xaqudirirka ee ku sugnaa fariisiimaha dagaalka. Ciidamada Somaliland ayaa mar walba ku fashilmaa weerarada ay soo qaadaan ee ay ku doonayaan in ay magaalada Laasacaanood kusoo weeraraan, kadib markii ay quus ka istaageen dagaalka ay kula jiraan ciidamada SSC Khaatumo, maadaama ciidamo badan oo ka tirsanaa maamulka Somaliland ay kasoo goosteen oo dadkooda ay la dareen noqdeen. Ciidanka Somaliland dagaalka ay saaka ku bilaabeen ciidamada xaqudirirka ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Laasacaanood uu soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey sarreeyo guuto Jenaraal Saleebaan Barre, kaasi oo ahaa ku-xigeenkii taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani, iyadoo oo uu kasoo towbad keenay la shaqaynta maamulka Somaliland, dadkiisana uu la dareen noqday. Sarreeyo guuto Jenaraal Saleebaan inuu kusoo biiro oo dib ugu soo laabto dadkiisa waxa ay dhabarjab xooggan ku noqotay maamulka Somaliland oo ilaa iyo haatan aamini la in taliyahani uu qaatay go'aanka kusoo laabashada dadkiisa oo uu la dareen noqdo si halganka SSC Khaatumo uu u guulaysto. Dhanka kale, beesha Dhulbahante, gaar ahaan cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Bahrarsame, ayaa waxa ay sheegeen in Raage Garaad Cabdilqani oo maalmo ka hor lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland uu yahay nin aan mathalin beeshaasi. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in Raage Garaad isagoo ka yimid dibidda uu daneeyo lacago ay bixinayaan maamulka Somaliland oo ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan halganka SSC Khaatumo iyo midnimada Dhulbahante. Ha yeeshee, cuqaasha beelweynta Bahrarsame ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Raage Garaad Cabdilqani la ogaado in beeshani uusan mathalin, sidoo kalena uusan ahayn garaad Dhulbahante iyo garaad beeshani Bahrarsame mathalaya toona. Garaadka guud ay aqoonsan yihiin ayaa waxay sheegeen inuu yahay garaadka Dhulbahanto oo dhan iyo reer SSC oo dhan ay wada og yihiin ee ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kalena caaqilka guud ee beesha Bahrarsame oo isaguna shirka jaraa'id ka qayb galay ayaa sheegay in ay shacabka SSC Khaatumo u caddaynayaan Raage Garaad Cabdilqani inuu yahay horgal u shaqeeyo maamulka Somaliland, wixii tala ah iyo dad isaga ka socdana in aysan ku kadsoomin ayuu uga digay.
Raage iyagu dee haddii hooleyoo kale ka dhiganayaan oo meelaha ay dhiganayaan.
Isaaq xabad baa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro.
War miya cid kalena matashaa? Miya cid kalena matashaa? Annaga intaasna miyuuna matelaa Raage? Inama matelo.
Oo dadka u sheegaynaa, ninkaasu nama matalo, Hargeysana naguma matelo. Nin Hargeysa joogaaba sidiisaba nama matelo. Maanta dadkayagii baa la xasuuqayaa, dalkayagii baa lagu soo duulay.
Cabdilaahi Garaad Jaamac buu ahaa, anna ina Jaamac Garaad Cali baana wadwadagaa. Raage dan uu u yimidba, maadaama uu ka soo degay Hargeysa, maadaama uusan soo marin Garoowe, maadaama uu Hargeysa toos u yimid, xeerkii SSC qaadatay buu galay.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan Mursal oo ku sugan degmada Kalabaydh oo gobolka Sool ka tirsan. Halkan waxaanu ku fadhinaa cuqaal iyo waxgarad iyo odayaal badan oo beesha Maxamed Garaada oo reer SSC-ya oo reer Hatiya oo reer Daarooda oo reer Soomaaliyeeda baan halkan ku fadhinaa. Reer SSC waxaa dagaal ka dhexeeya oo dalkoodii soo weeraray oo casuumaddoodii soo weeraray Sool ee Laascaanood dumiyey oo 300,000 oo qof oo degganaa 100 sannood ka barakiciyey, waa maamulka Muuse Biixi iyo ciddii ku taageerta. Waxaan leenahay annagu Isaaq wada cambaarayn mayno. Maamulka Muuse Biixi iyo ciddii ku taageerta xabad baa naga dhaxaysa, cadawad baa naga dhaxaysa. Ciddii la joogta iyo ciddii u shaqaynaysana waxaa weeye Muuse Biixi bay noola mid yihiin. Halkan waxaannu ka sheegaynaa shaqaalihii gobolka Sool u dhashay ama SSC u dhashay ama Dhulbahanta u dhashay ee Muuse Biixi maanta u shaqaynaya oo ka hor jeeda dadka degaankoodii iyo dalkoodu lagu soo duulay oo xaqudirirka ciddii ka hor jeeda Muuse Biixi u shaqaynaysa oo Muuse Biixi la joogta, waxaan leenahay dadkaasu waxa weeye dadka reer SSC aragti baa ka dhaxaysa iyo xabad ciddii Muuse Biixi la safan oo u shaqaynaysa, weliba gobollada gobolka Sool iyo gobolladaas u dhashay. Waxaanu kale halka ka caddaynaynaa nin beesheeda ka tirsan oo guruubka Muuse Biixi ay u yeedheen oo debadaha uga yeedheen oo la yidhahdo Raage Garaad Cabdiqani oo nimankii u shaqaynayey ee hadda ka mid ah oo shaqaalihiisii ay wadwadaan. Waxaan leeyahay ninkaasu waa nin Muuse Biixi iyo guruubkiisa u yeedheen. Beesheeda ma matelo, Dhulbahante ma matelo, SSC ma matelo, Harti ma matelo. Waxa weeye waa nin shaqaalaha halkaa u jooga ee mushaharada ka qaata ee Muuse Biixi ku shaqaysana la mida weeye. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inuusan ninkaasu beeshu Garaad Maxamed ama Baharsame, garaadka Dhulbahante, garaadka SSC ka mida, garaadada Harti ka mida, garaadada Daarood ka mida, garaadada Soomaaliyeed oo caalankii shanta gees sitaa, waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Ninkaasaa beesha u garaada, Dhulbahante u garaada, reer SSC u garaada, garaadada Harti ka mida, garaadada Daarood ka mida, garaadada Soomaaliyeed ka mida. Wiilkaasu ma matelo shacabka reer SSC gudaha dibadda meesha joogaan ma matelo, annagana ma matelo. Reerku garaad buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay. Garaadka marka hoos loo dhaadhaco ninkii ku xogayo jiif caaqilkii Bahar Samaana, cuqaashi kalena way joogtaa.
Halkaa iga horreeyey halka uu ka hadlay yaannu ka midaysannahay, halkaasaannu ka midaysannahay. Beesha meesha fadhidaa waa ka midaysan tahay, dadka uu ka dhashay waa ka midaysan yahay. Ninkaa isaga ah ee Hargeysa ka soo degey ee ujeeddo uu leeyahay aanaan garan oo lifaaq nagaga jiraa ma jiro. Hargeysaa nala ka metelin, meel ka sheesaa nala ka metelin, wiil yaroo meel looga yeedhtay baan na metelin. Warkayagu annaga waa sidaa, sidaasaannu ku mudaysannahay. Beeshu waa ku dhan tahay meesha aan hadda aan ka hadlayo, halkaan idinkala hadlayo.
Beesha magacaa sheegata way ku dhan tahay Maxamed Garaad. Beesha Maxamed Garaad way ku dhan tahay, go'aankaasay wada taagan tahay, kaasay wada qaadatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal qabiila ka tashatay nin ma odhan waayo. Kalmaddaa ama odagii ugu horreeye yidhi ama anigu aan leeyahay qabiilaa ka tashatay, meel bay dhigatay, annana waannu ku tirownay.
Haddaannu nahay beeshan Maxamed Garaad ama beesha Dhulbahante ama beesha Hiil Harti, waxaannu ka midaysannahay ninkii wax noo ah, ama Baharsama ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, inaannu soo dhoweyno. Waxaannu ka midaysannahay ninkii waxyeello noo wada oo ama annaga ha naga dhasho ama Muuse Biixi ha la dhashee, waxaannu ka midaysannahay inay noo tahay cadaawad iyo colaad. Ninka Dhulbahante ama SSC hadduu maanta Hargeysa ka soo dego waa noo col. Nin kastaba ha noqdo, waa noo col. Maxaa u diiday Garoowe? Hadduu ama nin Dhulbahanta yahay ama nin SSC yahay ama nin Daarooda yahay ama Harti yahay, ninkii ka soo degaa Garoowe yaa maanta xarun noo ah oo dadkayuu ka soo degi karaa, waa inuu ka soo degaa. Laakiin ninka Hargeysa ka soo degey, waxaa la yidhi ninkaa la sheegaya hadda anigu magaciisa maba kare eh, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan nabadayn u wadaa halkii aabbahay, halkii aabbahay aan nabad ka wadaa. Nabaddaas uu maanta ku dhawaaqayna weligaya maanu arag meeluu kaga hadlayo iyo meeluu uga socdo. Wax badan baa dalka soo maray, dhibaatooyin badan baa soo maray, maanu arag. Maanta ulajeeddada uu ku sii daayey, xafladda ku sii daayena, ulajeedkiisa waa garanaynaa. Naguma matalo, isin nooma noqon karo, horuusan noogu noqon, hadduusan noo ahayn isinka iyaga waa la yaqaanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali weeye isinka yagu. Isin kalena mana lihin, mana umana baahnin, isagaa nagu filaaday. Oo dadka u sheegaynaa ninkaasu nama matalo, Hargeysana naguma matalo. Nin Hargeysa joogaaba sidiisaba nama matelo. Maanta dadkayagii baa la xasuuqayaa, dalkayagii baa lagu soo duulay.
Goobtuna waa kala baydh. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan uga gudbayaa hadalkan laga hadlayo, ninka la sheegaya la tilmaamayo dee Muusa u yeedhay. Muusena waxaa weeye hayinimo ka fiibsaday wuxuuna heli kartaa saarka. Muusow, ninkaad u yeedhato horta nama matelo. Haddaad u yeeratana dee meeshaad uga mateshay iyo meeshaad u yeeratana ay ku jirtaa. Nama matelo. Haddaanu nahay Maxamed Garaad, haddaanu nahay Harti, haddaanu nahay SSC, meella nagama matelo, ama Daarood baanu nahay.
Odayaashaa yidhi jeef xal kuu horeeyo. Anigu waxaan ku soo koobayaa ninkaan leeyahay Raaga Gar Cabdiqani aw Raaga Gar Cabdiqani Gaashac baan u aqaani, laakiin hadda dee wayna Muuse Bixi, wayna Sacad Muuse ah ama nin baartaa moodo Gara Faaraxa oo Dhulbaanto Daarood Hartiya, laakiin noqon waa Muuse ninkaa meel geysa gebele geyso. Taas waa intaa. Ta kale waxaan ku darayaa wax alla wixii SNM u shaqayn jiray aan isxasilin meel ay joogaanba, hadday isxasili waayaan ee deegaanka sii jooga, jamaahiirta la xisaabtamaysa.
Dhanka kale, garaadada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo sidoo kale kulan ay la qaateen mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed ka socday beesha Sade. Beesha Sade ayaana martiqaad iyo soo dhoweyn heerkeeda uu sarreeyo ugu sameeyey Muqdisho garaadada uu horkacayo garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulankani ka dhacay Hotel Decale ee garaadada iyo beesha Sade xubnaha ka socday waxaa lagu lafaguray halgankii SSC Khaatumo, dhibaatada soo gaartay Laasacaanood ee maamulka Somaliland uu ka geystay iyo weliba hadda halka la kala marayo. Garaadada SSC Khaatumo ayaa u sheegay beesha Sade in dadka reer SSC Khaatumo ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin go'aanka Somaliland ee ah in ay iyaga ka mid ahaadaan oo ay ka go'aan Soomaalida inteeda kale. Xalka keliya ee uu ku joogsan karo dagaalka ayaana waxay u sheegeen garaadada inay tahay in ciidamada Muuse Biixi uu dhulkooda kala baxo. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.